Yaa ka dambeeyey 34 sannadood ka bacdi inay Somaliland sidan u egaato? Aynu ku noqono 2017-kii, markii madaxweynihii dalka ka talinayey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu go'aansaday inuu ka jiciirto wambarka looga arrimiyo dalkeenna Somaliland. Waxa uu loolan adagi dhex maray saddexda xusbi qaran ee weli ay kubaddu dhex taallo.
Nin baa lagu yidhi, baa layidhi, faraskaagu wuu heryo xun yahayoo saa dambaad garan mooye. Burco hadalxumadiinni way ka jawaabtay. Waxay kaga jawaabtay waxaa arkaysaa.
Nin weliba waxa uu adeegsaday xeeladii uu ku gaadhi lahaa kursiga la wada calmaday ee dhex yaalla magaalada Hargeysa.
Murashaxa Kulmiyana wuxuu idin leeyahay: waar tii horena waa igu diideen oo idinkaa israacay labadii xisbadii u dhigay, tan maanta idinka yeeli maayo haddaad u dhigtaan laba mucaaradkood ku biiceeba shicibkana waa sheegin hadduu
Guryahan ciidda ka badan ee Kulmiye iyo Waddani ay qaadka geynayaan ee magaalo kasta 80 guri ka qaanayaan, anigu UCID baa noo Turkina lacagna ma siiyo, qabiilna lacagna ma siiyo.
Olole fara badan iyo daal badan ka bacdi, waxaa ku guulaystay talada dalka madaxweynaha haddeer jooga ee Muuse Biixi Cabdi. Yaa ka dambeeyey haddaba kala qoqobka bulshada reer Somaliland?
Codka Gabiile yaalla ayaa beeshayada saaka u xisaabsan, codka Caynaba yaallaa u xisaabsan. Haddii la doonayo dal iyo dowladnimo inay dhisnaadaan oo rag wax wada leeyahay, ninka 32 sanno marna adeerkii maamulaya cashuurtayda 150 milyan, caawa inuu ku idhaa cod kuuma hayo, dee cadaawad baan u arkay. Markaagii maaha hadduu yidhaahdo, ama cod ha lagu keeno ama dimuqraadiyad ha lagu keenay, cadaawad qaawan baan.
Qabyaaladda aan loo meeldayn iyo qalalaasaha aan dhammaadka lahayn. Haddii aynu su'aalahan jawaabtooda ku dhowaanno, markii komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen 5ta sannadood ee soo socda madaxweynaha hoggaamin doona dalka inuu yahay Muuse Biixi, waxaa hambaliyeeyey Faysal Cali Waraabe oo ka tartamayey xusbiga UCID, halka mudane Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna ka tartamayey xusbiga Waddani, xagga codadkana ay isku dhadhowaayeen madaxweynaha ku guulaystay talada dalka uu ku tilmaamay natiijada ay soo saareen komishinka doorashooyinku inuu yahay mid gacan ku rimisa oo aanay waxba ka jirin. Hase ahaatee intaa uu ku ladhay inuu u tanaasulayo dalka iyo dadkiisa. Intaasi markii ay ka soo yeedhay musharaxa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxaa xanaaqay taageerayaashiisii oo ku dhowaa dadka codka bixiyey 40%. Waxaa dilaacay jabhado galay bariga Somaliland oo ay isku hab yihiin musharax Cabdiraxmaan Ciro. Maalintaa laga bilaabo iyo ilaa maanta, dalku wuxuu ku jiray deganaansho la'aan siyaasadeed oo uu sababtiisa leeyahay xusbiga mucaaradka ah ee Waddani. Doorashooyinkii isasaarka ah ee golaha deegaanka iyo wakiilada in badan waxay xaggooda ka suurtageli waayeen xusbiga Waddani, iyagoo ku andacooday inaanay ku kalsoonayn komishinka doorashooyinka. Waxa ay laf dhuungashay ku noqdeen wax kasta oo ay damacdo xukuumaddu inay qabato. Mudane Cabdiraxmaan Ciro isagoo u khudbadaynaya dhallinyaro ay isku deegaan yihiin, waxa uu faray inay isu dhigaan xabadda.
Soo xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Soo inaad iska difaacdaan diyaar ma tihidin?
Halkaasoo markiiba ay ka dhaceen mudaharaado rabshada wata, ay kuna dhinteen dhallinyaradii uu jeexay waddada qaldan. Waddani iyo cadowga Somaliland maxaa ka dhexeeya? Su'aashan iyo su'aalo kaloo aad isweydiinaysaba waxaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkan barnaamijka xiga, haddii uu Allaha awoodala oggolaado.